Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jiro la tashiyada qaran ee uu la qaadanayo waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna isla qaateen muhiimadda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee naftooda u hurayo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii ay u wiiqi lahayd dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalamayo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax ayaa waxa uu ka mahadceliyey qaabilaadda oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid in cid walba looga baahan yahay inay taageeraan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka dagaalyahanada Al-Shabaab.